Farxiyo Kabayaraasaa loo gelaya, ma arkaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo ku egayno maxaa ka cusub baraha bulshada iyo showgii Farxiya Kabayare ee magaalada Frankfurt. Maxaa kala qabsaday? Daawada, si aad u muuqataanba, taageerayaal aad u badan baa showga soo galay. Hase ahaatee, Farxiyo Kabayare waxa ay la daalaa dhacday inay taageerayaasheeda dalka Jarmalka ay qanciso. Waxaa dhacday markaasi in nidaamka Farxiyo Kabayare loogu diyaariyey showgu uu ahaa mid run ahaantii aada u liita. Waxaa dhacday markaasi in Farxiyo Kabayare ilaa iyo 1:30 habeennimo laysla gaadhaysay dadku taagnaayeen ayna ursugayeen, hase ahaatee ayna ka soo muuqan showga. Waxaa sii kordhay samar daradii, jactadkii iyo weliba dadka oo saacadda run ahaantii tilmaamaya. Sida sawiradan iiga muuqata wejiyada dadka, waxaad arkaysaan in daawade ay taageerayaashu ayna ku qanacsanayn, marna ayna suuratagal noqonaynin in taageerayaasha la saaro markaasi eedda. Reer Germany waxay muujiyeen samir aad u badan, maadaama oo ay sugeen saacada aad u weyn u badan. Waxaa ka muuqatay isjiijiida badan oo markaasi howlwadeennada diyaarinayay showga Farxiyo Kabayare ka muuqatay. Aad ayay u tiro badnaayeen, hase ahaatee wax natiijo oo qurux badan oo dadka taageerayaasha qanciya waa laga waayay halkaasi. Farxiyo Kabayare waxay soo gaadhay showga xilli dambe oo ku sugan ilaa iyo 3dii habeennimo. Waa la socotiin oo dadku waxa ay u dabaaldegayeen sanadka cusub ee 2020-ka, hase ahaatee taageerayaashii iyo ka qaybgalayaashii showgii Farxiyo Kabayare taasi may arag. Farxiyo Kabayare waxay soo gashay goor dambe, iyadii oo markaasi ay ka muuqato daal badan, hase ahaatee way u suuratogeli weyday inay la hadasho taageerayaasheeda, iyadii oo markaasi meel ay ka hadashaba ay weyday. Tobanaan ilaa iyo 15 ka mid a howlwadeennada ayaa meel walba joogay, kuwaasi oo gebi ahaanba qariyey Farxiyo Kabayare inay fariin bixiso. Waxaa aad u liidatay tayada qalabka loo soo kareeyey oo inta badan damayey kolba oonan si fiican u shaqaynaynin. Waxay rabtay inay la hadasho oo ay u sheegto sababta ay ku soo daaday, hase ahaatee way u suuratogeli weyday, iyadii oo mikrofoonku kolba uu ka dameeyey. Heesta koobaad qaad markay tidhi, waa ka damay haddana mikrofoonku. Tii labaad ayay qaad tidhi, waa ka damay haddana mikrofoonku. Waxaa dhacday markaa halkaasi inay aad ay run ahaantii ay Farxiyo Kabayare markaasi u liidatay qalabka loo soo kareeyey. Waxaa dhacday cadhadii iyo buuqii dadku ay kolba marka dambe ay kor u sii kacaan. Taasi ayaa keentay markaasi inuu qalalaaso badani uu yimaado, waayo dadkani waxay soo xeroodeen 9kii habeennimo goortay ahayd, waxayna sugayeen ilaa iyo 3dii habeennimo. Waxaa dhacday taageerayaashii reer Jarmal ee ay Farxiyo Kabayare ku lahayd halkaasi inay ka muuqatay jacdad badan, daal badan iyo su'aalo badan oo la isweydiinayo oo haba yaraatee ayna jirin cid uga jawaabaysaa. Waxaa la saari karaa eedda dadka usoo qabanqaabiyey Farxiyo Kabayare halkaasi. Marnaba lama saari karo rabshadda iyo wixii meeshaa ka dhacay dadka ku nool ama Soomaalida ku nool dalka Jarmalka. Waxay muujiyeen sumcad, waxay muujiyeen dadaal, maadaamay sugeen 5 saacadood, iyadii oo lagu jiro, sidaad la socotaanba, sanadkii cusba oo ay ahayd inay munaasabado kale ay ka qayb galaan amase dee wakhtigoogaba ay ku qaataan. Hase ahaatee waxay ku qaateen Farxiyo Kabayare. Waxaa halkaa ka muuqata in ay lacag bixiyeen, hase ahaatee ayna helin madadaaladii iyo waqti dhaafiskii ay ugu talagaleen inay qaataan sanadka 2020-ka. Waxay taasi ku soo gabagabowday in buuq iyo sawaxan uu marka dambe ka dhaco showga markii laga baxay.
Sidaad u jeedaanba sawirka hadda aani tusayo oo sawaxanka ka dhacaya aad u jeedaan.
Waa Farxiyo Kabayare asaa loo gelaya. Ma arkaysaa?
Waa showgii Farxiyo Kabayare dhukura la eryanaya qabta dhukura qabta faraanka foodbaan igu dhex eryanaya lacagtii bay la baxsatay labadii bay noo.
Sidaad arkaysaanba wejiyada dadka waxa ka muuqata cadho iyo inay jactadeen. Way sare u taagan yihiin, waxayna sare u taagnaayeen muddo saacada ah, ilaa 5 saaca ayaa lagu qadarinayaa. Qof kastii oo showga ka mid ah intii aan garanayay aan wacay ayaa ii sheegay in run ahaantii meesha ay ku jectadeen, ay muddo dheerna sugayeen. Ilaa hadda lama ogo sababta Farxiyo Kabayare ku kaliftay ilaa iyo 5 saaca, 6 saaco inay taageerayaasheedu ay sugaan oo 3dii habeennimo ay timaaddo. Wakhtina umay helin inay u sharaxdo, maadaama oo ay meeshu ay buuq ahayd, wejigeygana la arkaynin. 15 ilaa iyo tobaneeyo qofna oo iska dhigaya inay iyada ilaalinayaanna masraxa mar qudhahatay ay soo fuulayeen. Waad u jeedaan, mar walba qofku ama taageerayaashu waxaa ka muuqda daal badan, meeshuna aad ayay u yar tahay, wayna tira dhaaftay. Hase ahaatee waxaa muuqata in kolka samirkii uu ka dhammaado. Taasi ayaa keentay in run ahaantii u fiirso saacadda, wakhtiga u fiirsa ayuu leeyahay. Waa wax maxaan ku dhaha sumcadaraha ilaa intaa in la sugo waa wakhti dhaaf, waa in qof bili-aadani uu sugi karin xilligaa dadku ay joogaan. Farxiyo Kabayare may soo dhoweyn, saacadduna 1:40 ayay ahayd. Siday doontaba ha ahaatee, Farxiyo Kabayare wax soo gaadhay may jirin, walow maxaan ku dhaha handidaad badan iyo buuq badan uu bannaanka ka dhacay markii ay baxaysay. Iyo sidaad showga dhexdiisa u jeedaanba, sistamka iyo nidaamka ayaa faraha ka baxay. Qalabka la soo kareeyeyna ama meesha yaalayba gebi ahaan muu ahayn ma sidiisa u shaqaynaya. In yar markay heestaba waa istaagayey. Ma dad baa ka dambeeyey mise lafdigiisa ayuu qalabku iska xumaa? Lama oga taasi. Waxaan ilaahay Farxiyo Kabayare waxaa habboon inay mar kale showga dadka ugu celiso. Waa channel Xasan Karaani oo nile Farxiyo Kabayare iyo maxaa ka qabsaday Frankfurt iyo Happy New Yearkii dalka Jarmalka. Taageerayaasha dalka Jarmalku mar walba waa dad hufan, waa dad lagu yaqaana samir, waayo qof maanta sugi karaa ma jiro 5 saacadood oo weliba ay tahay sannadkii cusbaa, dabaaldegiisii waa 2020-ka. Ciao,